Waqtiga aan rooga hoob Ilaahay beera wali hooga saara doona in degmooyinka gobolka Baay iska fura, waana lamaada cadow ee gobolka Baay mise Koonfur Galbeed ka duulan, khaasatan walay gobolka Okiyada too shabaabo toona nimantoo wareersan Xamar roga siyaasiyiin wal kastoo amni darro suubi doona hoob Ilaahay aan ku difaaca gobolka hataa aan mas'uuliyadda ay saarana. Gobolka Baay wali rooga doona dowladda Nijeel, dowladda shaqeeyo madaxweyne Joon Cabdicasiis ay insha Allahu tacaala, laakiin lan fariinga fari iyo lan nimantoo shabaab kuma jaro oo Xamar rogaan oo diidan nabadgelyada gobolka Koonfur Galbeed diidan. Insha Allahu aan gobolka oo ku eedan hoob Ilaahay tilaabada koowaad toona shabaaba ka reeba toona iyo ka reeba doon hoob Ilaahay lan farmin hadirow managada doonto in maaragtay gobolka iyo degmooyinka gobolka, managada doonto in gobolka iyo degmooyinka gobolka inta farmin Xamar laa ku dira la arqaladeeya dhibaatada ka suubi. Un wali la dagaalamaana howal taraay shabaab la dagaalamaana cadowga koowaad shabaabo, kan lamaadna shabaab, kan saddexaadna shabaabo, kan afraad yaa naga doona hoob Ilaahay roob ku nooga wali fadaana jidka siraatul mustaqiimka hamaraan dowladnimada garab siyaan bahalla xilka meertu. Ani baa shalay gudoomiye degmaa gee gudoomiye gobolaha. Marka hoteelada Xamar intuu kaga qayla mukaafska shidaan awlaadi dhalinyarada habaadiyaan unku digaana in arraadun dowladnimada lika daaga xilkana meertu la isku wareeji. Wali ka codsaday saraakiisha amniga, wali ahaa sarkaal militariga simba argaasan saraakiisha qiibta lixmaa wali hayn dhawaayan langaashaala dhex militari ahaa, waana ciidanna ahaa bulshana ha maamuli kiyaawo Ingiriisa insha Allahu tacaala gobolka wali fadahay in walbada ku bedel. Wali hoob Ilaahay rugay intaan rooga wali hooga saari doono isku xirka khaasatan gobolka Baay, shacabshay, odayaashay dhaqanka, dowladdiis iyo walkala oo walay kala hooskooy insha Allahu taasa ku shaqayn doono. Wali hooga saari doona si lina dagaalami doona nimanka cadowga ee diinlaaweelka dalka diinta ka duulan oo farmiintan iyo haysadaan geeka caddeeye shabaab hoobwal iyo taraas majidad ku reebas ani Bardaali Baydhabo dhati oo reefadi telefoon dad ku difaaca karo, laakiin gobolka ishanta degmo gobolka Baay wali inka baaqay inuu fursad ku faa'iideysto saaxiibadii gudoomiyaalka degmada amarka siiyay in lin diyaar garoobo in dalkun la xoreeya lanin dhimina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walma dalkaan muxuroo shalay waxaan dhimidi xorriyada la kale nimantuuna wali fadaana in liskaha lisgarab gala lamba geeka haano yara qabiilka isku dhalay kuku jara wal kala madila waa lamba qabiilkaana ku jariya isku dilaan insha Allahu tacaala. Wali hooga saara doone dowladnimada, dowlad dheelmalka helow una oo dowlad qabna shalay madi unoo dowlad qabna halgamaani, haddii unoo dowlad qabna state gooni ana madaxweyne qabna, wasiire qabna, baarlamaan qabna, wal una kukuxishoodana male in niman farkutilise oo dalkii diintaa ka duuleen oo aadiyo. Tusaale ahaan madi ana shiinsheega Qasa Dheer Berda Qasa Dheer Diinsoor dhatiyo jidkoo maray wal maray wal gorde Baar Dheer jidka afur Qasa Dheer godoosanta Diinsoorna godoosanta Buur Hakaba jidkunkan oo dheer wali anfuriyaa nimantaas gedi anfuriyi anu meelahatana walma noo jaraan nimanta oo hata shabaabta noogana nima caada qaate ah oo lan aadaa gumaad aadaa gutu goyli leeyo jidku yooba hari fadan Buur Hakaba iyo Baydhabo ilaa Bardaala marow yooba gooyo fadan gedi anfuriyi kaas Gaalkacyo Muqdisho ku tagan Gaalkacyo anfuriyi kan Muqdisho ku taga Kismaayo anfurun nimantaas anfuriyi. Nasiib darrada dad hayto dad haa ninka la ciibsanaay, haa ninka dadnimo doranaay, haa ninka fuliisinaay yaha noo dhow haan shabaabte. Marka insha Allahu tacaala hanuun doomba kasow farxadda oo badati wali faday hoob Ilaahay shacabka guud gobolka Baay iyo la shaqeeya anoo Allah subxaana wa tacaala kaalmaysanaana madaxweynahan iyo dowladdaana kaalmaysanaana wali faday si dhab eh in ku shaqeeya dowladnimada waana la dagaalama nimanka khawaarijta ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.